Xaaskiisii oo xaamilo ahayd iyo carruurtiisiiba waxaa halkaa uu taagan yahay ku dilay kooxda argagixisada ah ee ka dagaalamaysa Calmiskaad. 8 sano ayuuna qoraga u wataa inuu ka cadgoosto oo uu ka arguto. Haddaba Mahad Ciid oo ah ninka qisadan ku dhacday, maxaa u hirgalay? Tirada 8-daa sano ah meeqa Daacisha ayuu dilay? Sidee ayay qisada arrintiisa u dhacday? Sheekada uu ka sheekeeyey oo ah runtii mid aad u layaab badan, qisooyin badanna ay ku duugan yihiin ama arrimo badan oo mucjiso ahna ay ku duugan yihiin ayaa saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Balse ugu horrayntii ka aragti dhiiba ninka odayga ah dhibaatadii ay u geysteen kooxdaas ee ilaa iyo hadda uurkiisa aan ka go'in oo uu la daalaa dhacayo oo uu buuraha ugu jiro. Sheekadiisa marka aad dhegaysato oo aad daawato, wax badan ayaa runtii kuu soo bixi doona. Ee fariinta ku saabsan aragtidaada noo reeb qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana la igsaaro, share garee si loogu tusaale qaato. Kolley argagixiso qof ay dhaafto ma laha, ama adeerkaa ay disho ama adeerkaa wiilkiisa ama walaalkaa ama meel uunbay kaa naafaysay oo dhibaato kaa soo gaarsiisay. Sidaa daraaddeed fariintan ninka odayga ah meel dheer hala gaarsiiyo, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa markii ugu horraysay daaha laga rogay qiso runtii wax badan marka aad daawata aad ka ogaa doonto, waana qiso ku dhacday mid ka mid a haliyeeyada ciidamada Puntland ee difaaca ku jira. Ninkan si gooniya qisadiisu waxay uga socan tahay ciidamada kale ee xaqudirirka ah in nabar xanuun badan ay kooxdaasi gaarsiisay 8 sano ka hor. Sanadku markuu ahaa 2014-kii ayaa waxaa dhacday, waa sanaddu markuu ahaa adiga ku dhowaad 10 sano iyo meelaha ka hor ayaa waxaa dhacday in 2014-kii dhacdadu dhacday. Waxaa dhacday in bartaa uu taagan yahay ay kooxdan ugu timiday xaaskiisii oo xaamilo ahayd iyo wiil kal waa wiil kale oo ay u dhashay oo ay haysay. Bartiibay inta qabteen ay waxay ugu dileen si argagax leh. Kadibna waxa ay sameeyeen, meydadkoodii ayay tuureen, wayna ka tageen. Ninkii aabbahan markii uu yimid meeshiisii, reerkiisii ayuuba arkay meeshii oo laga dhigay dukum daakum, carruur male, xaas male, uur male. Intaa kadibna wuxuu qaata go'aan ah inuu kooxda u qaato qoraga, islamarkaana kow ka dili karaba ka dilo, meeshay galaanna uga dabagalo. Laakiin waxaa falilaahi alxamduya maanta halgankii uu soo bilaabay 8 sano ka hor iyo ciilkii uu qaba maanta meel fiican ay u maraysaa, gabagabayna u taagan tahay. Qisadiisaan isla daawanaynaa, kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Halkan aan taagannahay hadda iminka waa meeshii ay ku ruux baxday wey. Aniga oo xaaskaygii oo ilmo yar caloosha gacanta ku wadatay, midna ka dhintay, midna lagu dilay, inaan u aaneeyo darteed baan u qaatay qoriga iyo tuutaha. Habeenkii markii la dilaayey 6-dii saac oo habeennimo ilaa 7-dii oo nafta lagaga gooyey rasaas dabajeex leh oo aaka leh.
Waxaan ku suganahay deegaanka Canjeel ee degmada Balidhidin. Gurigan iga dambeeya waxa uu muuqdaa guri iska caadi ah, balse waa guri ay ku duugan yihiin xasuuso xanuun badan iyo weliba taariikho haddii aad sheekooyinkooda aad maqashaan murugo idinku reebi doona. Halkan iga dambeeya 2018-kii bishii lixaad waxaa halkan lagu dilay, Allaha u raxmadee, Shukri Muuse Cambe oo xilligaasii ahayd xaamilo, hooyo xaamilo ah. Waxaa sidoo kale lala dilay wiil ay dhashay oo dhagool ahaa ama maqalka naafo ka ahaa. Shukri waxay u dhaxday Mahad Ciid Jaamac oo dhinacayga taagan. Waxa uu sidoo kale xilliga halkan dhacdadani dhacaysay uu ka maqnaa goobta. Halkan xilligaasi waxaa yimi xubno ka tirsan kooxda ISIS ama Daacish. Waxay si arxan daran u yimaadeen gurigan, waxay dileen saddex qof: waa hooyadii, cunugii ay caloosha ku waday iyo wiilkii kale ee dhagoolka ahaa oo ay dhashay hooyadu, Allah u raxmade. Mahad markaasi waxa uu ahaa rayid. Inkastoo xasuusuhu ay xanuun leeyihiin, haddana waxa uu doortay inuusan u noqon dhibane. Waxa uu qaatay qoriga oo waxa uu diiday inuu noqdo rayid. Taas beddelkeeda waxa uu doortay inuu dagaal galo oo uu raadsado, sidoo kalena uu baacsado meel walba oo loogu sheego dadkii xilligaasi burburiyey farxadda qoyskiisa, demiyey nalkiisa. Qoriga uu maalintaasi Mahad qaatay ilaa iyo hadda waa uu wataa oo waa askari deegaanka ah, si iskiisana u raadsadaa meel walba oo loogu sheego dadkaas ku kacay ficilka arxanka daran. Mahad, marka hore waa kaaga tacsideynayaa, mar labaad iyo mar saddexaad inaad dib u soo gacato xasuusahan waan ka xumahay, laakiin waa sheeko mudan in la tabiyo si dadku u ogaadaan saamayn walba oo halkan ka dhacday. Waxaan rabaa inaad bal iiga waranto xilliga markaasi dhacayeen.
Dhacdada dhacday, adig goobtaa ku sugnayd, sida lagugu soo sheegay, inagoo guriga hore u gelayna.
Aniga oo ka waramaya 2018-kii bishii lixaad, habeenkay ahayd 27-keedii, ayaa lagu soo weeraray gurigaan aad arkaysaa nin oo labada qol iyo guriga cariiska ka kooban. Xaaskaygii oo xaamilo ah, wiilkii ay dhashay oo aan adeer u ahay oo markaa jiray 18 jir, isagoo xoogaa isaguna dhegaha ka cuslaa, iyadoo aan waxna galabsan lagu balaabay rasaas, wax ay dilayana ayan garanayn. Taas anigu markaa waan ka maqnaa, waxaan jiray tuulada Beelowcatay oo ka tirsan gobolka tuulada degmada Balidhidhin. Waxay ahayd habeenkii markii la dilayey 6dii saac oo habeennimo ilaa 7dii oo nafta lagaga gooyey rasaas dabajeex leh oo aaka leh oo baastoolo leh, sidaan rasaastii miraheedaba dhulka uga guray. Halkan aan taagannahay hadda iminka waa meeshii ay ku ruux baxday wey. Ilaa ay naftu ka baxaysana rasaasta ayaa lagu waday. Deriska nin la yidhaahdo Barkhad Cumar Jaamac oo ku qabsa gurigayga dhabarkiisa, gurigayga hortiisa ah, ayaa gurmad u soo galay. 3 jeer ayay ku qabteen burcaddii dilaysa xaaskayga qoryo. Naftiisa ayuu badbaadshay, wuu ka noqday. Waxaa hortiisa oo laa halkan gaari booyada oo anugu aan lahaa labada guri dhexdooda waa lagu carajabay gaarigaa. Alaana xabadihii way ku yaaleen. Waxaa lagu dhiftay 9 xabo oo dabajeexa buudiga haanta biyaha. Gurmad ayaanu soo gallay deg dega, waanu cabsanay, waxaa nala ku celiyay xarago. Qoraxda marka soo baxdana waxaan halkan ugu imi xaaskayga oo markaa marya la saaray oo meyda iyo wiilkan adeerka u ahaa. Waxba uma Xaamilo weye, 7 bilood weye markaa.
Xaamilo yahay.
Waxba uma qaban karo qof meyda. Dagaal ayaanu qaadnay, qarkaanu ka baxnay, waxba waa soo weynay. Sarihii labaad bay soo weerareen magaalada nafkeeda. Waxay ku dileen wiil gabadha ina adeerkeeda oo la yidhaahdo In Siciid Tulux baa la yidhaahdaa. Wuu ku ruxbeelay isagoo gaariga Faws Xasan Beeldaaje oo gaari ciidan ah, meesha ciidan ah ku jireen, gaandharigii buu ka ahaa, isagoo qoriga u boodin ayaa lagu dilay. Gurmadkaa wiil baa ku dhaawacmay, nin baa kaga dhaawacmay iyaga. Halkana waxaa ku dhaawacmay laba dumara oo isku hooyooyina iyo laba raga, ninna wuu ku dhintay. Dhaawicii iyo gurmadkii labaad ayaanu ahayn markii qorax soo baxay, sidii oo kale aanu soo gaar. Waa eryoonay, raadka dhiig ninka dhaawacmay baan raacnay meel noo jidha 30 kilomitir oo dhinaca hadda Qandala ina ka xigta, ceelka la yidhaaho Adax ayaanu nin kaga dhaawacnay, iyagoo dhaawacoodii labaad sita, koodii hore sita, nin labaad ayaan kaga dhaawacnay. Dabeedna Rabadaan bay ahayd, haraad iyo dhibaataana qabsatay. Waan soo noqonnay. Halka marka nimina awood labaadaan ku qaadno weerar waa gara weynay. Waxaa noo digay reer baadiyihii deganaa meesha. Waxay nagu dhaheen meeshi gurmad horle baa yimi, kuma soo noqon kardhaan. Waxaa laga soo gurmanaya markaa meel naloo ku sheegay Buqa Caleed. Sidaa darteed waxaan go'aan qaatay aniga oo xaaskaygii oo ilmo yar caloosha gacanta ku wadatay, midna ka dhintay, midna lagu dilay, inaan u aaneeyo darteed baan u qaatay qoriga iyo tuutaha. Ilaa 2018-kii ilaa maantay aynu ku jiro 2024 bishii 2025-kii bishii afraad oo maanta ah 29, soo ma inaan ka aarsado nimankaa. Waan ka aarsaday qaybtood, kaasna waan dhaawacnay, midna gurur baan ka soo qabanay. Guddoomiyaha gobolka Bari markaa waxa ahaa Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo. Isagaa markhaanti noo ah inaan gacanta ka saarnay nin Etoobiyana oo yidhi waxaan ahay qolada khariirada waddooyinka jeexda. Kaana dowladda ayaan u gacan gelinay. Alxamdulilah, annagu dowladdayada wax abaalgud ay naga siisay ma jirin ninka. Annana kama rabin dowladda inaan abaalgud ka helay, inaan aarsano cadowga dilo ayaan u qaadanay qoraga.
Ilaa 2018-kii dhacdada foosha xun halkan markay ka geysteen, tuutii aad gashatay ilaa hadda gashanta?
Waa gashanahaa.
Waa ogta hadda meeshan inagu iska soo raacay.
Haa, waa ogahay.
Si aan halkan u nimaadno.
Waa sax.
Ma ku jirtaa dhaatada adigii dhalinyarada kula socota ciidamada oo ma laydinku abaalmariyey nafhurnimadan aad samaynaysaan?
Dowladda xaggeeda may, wax ay nagu abaalmarisay oo daata la yidhaahdo Waana kaxeeyey annagoo 11 nina oo Beelwacata ka tagnay, Garowna geeyey. Deni baa xilka lagu wareejiyey. Wuxuu yidhi nimankii soo qabtay ninka Etoobiyaanka oo ka tirsan ururka argagixisada ah ee buuraha ku dhuumaysanaya waa kan. Waxaa nala ka ballan qaaday abaalgudkaygana in nala siiyo, annagana garaado nala dalacsiiyo. Al'aana way noo soo socotaa, dowladdayda weli kama samrin, laakiin waxaanu gacanta dhignay ma jirto.
Qorshahaagu ma kugu jirta inaad qorayga iyo tuutaa dhigto?
May, ilaa nimanka waddanka laga tirtiraayo wax qoraya oo aan niyadda gashaday inaan hal habeen uu iga baado ama gacanteeda ka maqnaado ma jiro.
Waa middaa go'aansatay?
Waa midaan go'aansaday taas.
Ugu dambeyn, maxaad fariinoo diraysaa?
Waxaan fariinoo dirayaa dadkayagu meel kastay joogaaniin, haddii aanu nahay reer Bari, in aanu ninkaa nimankaa cadowga ah u midowno, soo qaqabanno, ka aarsanno, waddankayagana ka saarno.
Ayuu qorshaha. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa fariintaas inay gaari doonto meeshaa rajeynayso.
Insha Allah.
Kan wuxuu ahaa Mahad Ciid. Dabcan waa daawateen xogta iyo sheekada barnaamijka halkan ka dhacay ee aadka u xanuunka badnaa ama ficilka foosha xun ee xanuunka badnaa. Mahad sida uu sheegay waxa uu ka doortay inuu rayid sii ahaado, inuu dagaalamo, tuute gashto, qori qaato, raadsado meel walba oo loogu sheego dadkii dhibaatada u geystay qoyskiisa iyo noloshiisa. Taas waxa uu u doonayo ama uu samaynayo waa in waxa ku dhacay aysan ku dhicin dadka kale ee deegaanadan ku sugan ee ehelka ah iyo ummadda kale ee reer Puntland. Waxa uuna weli sugayaa Mahad iyo dhalinyaro kale oo askara oo uu la socdo oo uu madax u yahay, sidoo kalena qeybkaa sugidda amniga deegaanadan, inay helaan xaquuqo dheeraada oo ay dowladoodu ku abaalmarinayso dadaalka nafhurnimada leh ee ay samaynayaan. Shucayb Daad Maxamed, warbaahinta Sahal Cable, deegaanka Canjeel ee gobolka Bari.
Waagaag kolley waa daawatay qisada aabbaha dhibaatada kala kulma kooxdaas iyo hadda xaaladda iyo halka uu maraayo, iyo sidoo kale inuu halgankii uu bilaabay 8 sano ka hor weli ku jiro. Arrintiisa maxaad ku tilmaami lahayd? U ducee in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, beddel khayr qabana uu siiyo. Muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkaana kusoo biir.